Axmedow, kala fadhigan oo si caadiga ah baarlamanku maanta ku ansixiyey in laga saaro liiska madow ee argagixisada saddexda urur ee OLF iyo ONLF iyo Gudbuur Sabaad. Dabcanna ururadan maalintii Sabtii aan soo dhaafnay ayay golaha wasiiradu ansixiyeen in liiska madow laga saaro, saasayna kusoo gudbiyeen oo baarlamanka ay usoo gudbiyeen. Baarlamankuna saaka ayuu ansixiyey, waxayna arrintani qayb ka tahay dadaalka uu Doctor Abiy Axmed wado ee nabadeynta waddankan iyo ururadii mucaaradka ku ahaa ee hubaysnaa in wada hadallo si toosa loola bilaabo si waddankan loo qaboojiyo. Arrimaha kale ee baarlamanku maanta ansixinaya waxay ahayd miisaaniyaddii 2011-ka tirsiga Etoobiya iyo qodoba in wax laga bedelo cadaaladda waddankan, oo dad badan ay sheegaan in xadgudubyo badan uu ka jiro xabsiyada iyo weliba siyaabaha dadka lagu maxkamadeeyo oon cadaalad ahayn, oo ay ugu dambeysay hay-adda xuquuqul insaanka oo dhawaanba soo saartay in ay dad badan maaragtay xadgudubyo lagu kala xukumay, xabsiyadana xadgudubyo ay ka jiraan. Marka arrimahaas ayaa iyaga hadda kahor guddi loo saaray, isla wasiirada ayaana ansixiyey, sidii baana maarata baarlamanku maanta ku ansixinayay. Marka saddexdaa qodob ayay maanta golaha baarlamanku ka fadhiyeen oo ay maaragta ansixiyeen.